Shiikh guurdoon ah, shiikh guurdoon ah, walaal ha gudbin, caawi shiiqan, muuqaalka like saar oo share garay. Shiikh, inaa guurdoon tahay maxaa ka jiro?
Aniga waxaan u baahanahay gabar aa iga geeriyootay, gabar kale inaan guursada u baahanahay. Marka gabdhaha muxsiniinta, yacni muxsinaadka iyo wiilasha muxsiniinta meel kastoo jooga, Ilaahay dartiis inay soo caawiyaan unbaa ka codsanaya.
Wuxuu doonayaa inuu guursado xaaskiisii hore, way ka geeriyootay. Wuxuu sheegay inuu hadda xaas uu u baa, islamarkaana gabadhii ay diyaar u tahay, uuna lacagtii uu ku guursan lahaa u haysanin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wadaadkan wuxuu ka mid yahay dadka baahiyada gaarka ah qabo. Waxaa la doonayaa inaad soo caabisaan, Ilaahay dartiis aad ku caabiso. Haddii aad waxba u qaban karin xitaa in muuqaalkiisa aad share garayso si dad badan uu u gaaro. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa walaalkaaga dhibaataysan ee caawintakaaga soo garab istaag, muuqaalkaa share, saaxiibo badan gaarsii. Lambarka shaashada uu saaraya, $1, $2, $5, nus doolar, wixii aa ugu talagashay oo u awood soo dar. Soo dhow, sheekh.
Bismillah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabi alghur almayaamiin wacala taabiciina lahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin arduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muxsiniinta ay daawanayo meel kastoo joogaan, assalaamu calaykum barakaatuh. Intaas kadib, walaalayaal, waa Macali Ibraahim, Durdur Media. Mar welibana kulley muuqaalkan waxaan u malaynayaa muxsiniinta inaa muuqaalkii hore inay u arkeen oo filayaa. Marka walaalayaal, walaalka uu sheegay, gabar baa guursaday, gabadhiina waa iga geeriyootay. Marka waxaan u baahanahay hadda guur, gabar kale aa i diyaar ah. Marka qarashna uma heeyo. Gabdhaha muxsinaadka iyo wiilasha muxsiniinta ah waxaa ka codsanayaa meel kasta ay joogaan in Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa igu soo caawiyaan.
Wadahadal ma nii dhexmara adigii gabadh?
Haa, waa wada sheekaysanay, Ilaaha ku mahadsan. Marka gabadhii aad wax walba diyaar bay u tahay. Marka qarash
Keeda uu tagay?
Qoyskeedii waa u tagay, wax walbana waa hagaajiyey. Marka qarashaadkii baa maqan.
Ay, maxaa codsane?
Waxaan codsanayaa gabdhaha muxsanaadka ah iyo wiilasha muxsiniinta ah, waxaad ka codsanayaa meel waliba ay joogaan in Ilaahay dartiisa ugu soo caawiyaan.
Lambar ma leedahay?
Lambar waa leeyahay.
Meeqa waa?
Furaa waa 5 95 20 51.
Ku celi.
Furaha waa 5 95 20 51.
Xaaskaada meeqa bilay duuganta?
Xaaskayga waxay geeriyootay bisha furunka 11-keeda geeriyootay. Bishan waa Muxaram, bisha aan hadda ku jirno.
Waa gar.
Marka waxaan u baahanay guuran u baahanay inaan guursado, qarashna ma hayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ajir xasanad a siiyo gabdhaha oo yacni muxsanaadka iyo wiilasha muxsiniinta meel waliba ay joogaan. Ilaahay subxaana watacaala markuu tilmaamayey gabdhaha muxsanaadka iyo wiilasha muxsiniinta ah oo Ilaahay subxaana wataala dartiisa wax ula baxa, Ilaahay wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf yacni u tartama oo Ilaahay subxaana wataala agtiisa ahaatay, ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin, janno oo arduha samaawaati waalard, samaawaadkii arlada laisku daray ay la eg tahay yaa ballaarankeedii, ucidda lilmuttaqiin, waxaa Ilaahay subxaana watacaala u diyaar dadka muttaqiinta. Ilaahay subxaana wataala aladiina kuwii weeye muttaqiinta, yunfiquuna bixinayay, fi saraa'i markay barwaaqaysan yihiin hantada bixinayay, iyo wadaraa'i markay gaajaysan yihiin hantada bixinayay, dadka oo Ilaahay subxaana wataala tilmaamay oo muxsiniinta ah. Waalqaadimiina alghayd, yacni dadka yani Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay caradoodii qabanayaan. Waalkaadimiina alghayd, yacni caradoodii qabanayaan. Walcaafiina can innaas, Ilaahay wuxuu leeyahay walkaadimiina alghayda, waxay qabanayaan caradoodii markay xanaaqsan yihiin, caraday qabanayaan. Ilaahay dartiis bay dadka isku cafinayaan. Wala caafiina can innaas, dadkana waa isku saamaxayaano. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniin, inta wanaagga fasha. Ilaahay subxaana watacaala jecel weyn baa u qabaa. Ikhwa fi lcaqiida, Marka walaalaha muxsiniinta meel weliba ay joogaan, Ilaahay subxaana wataala dartiis in liigu soo caabiyo, waayo Nabilaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi axaadiiso fara badan ku caddeeyey. Axaadiis Nabilaahi Moxamed tilmaamay wuxuu leeyahay: "Ixfad illaah", Ilaahay subxaana watacaala xifid, yacni soohintiisa ilaali, "tajiddu amaamak", hortaadaad ka helaysaa. Ilaahay subxaana wataala soohintiisa ilaaliyo, hortaadaad ka helaysaa. Waayo Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa qof fuliyo, Ilaahay subxaana watacaala wuu garab istaagaya mar walba.
U mahadsanta shiikha. Xili roobna waa lagu jiraa. Shiikha codsigiisa inaa ka soo jawaabi doontaa, lambarkana shaashadaa soo saareynaa. Qof walba wixii uu ku saacidi karaa ku saacido, $1, $2, $5, asoo Somnet iyo asoo Hormuud ah labadaba, ii dahab, wax walba waa la soo qoraa dhammaan. Waa saaxiibkiin Catooshara. Shiikhan guurdoon waa, Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Kamerman Gaduud Durdur ayaa nagala socod. Nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: xarunta ilkaha ee Happy Smile waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta Happy Smile Dental Clinic lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo ilkaha khuseeya oo dadka badankii dibadda ay u aadi jireen. Xaruntan ayaa adeegyada lagu soo kordhiyey waxaa qayb ka ah ilka zirconia oo damaanad 10 sano ah lagugu sameynayo. Sidoo kale xirista ilkaha, bixinta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo cadayeynta ilkaha ayaa damaanad lagugu yeelay. Xarunta Happy Smile waa xarunta keliya ee dadka badankii ilkaha ay ka xirteen, dadka caanka ahna ilkahooda u kala kicinaysa. Fanaanada caanka ee Malyuumaanka ayaa halkan dabar loogu sameeyey. Sidoo kale xaaskayga Masluuxa ayaa si qurux badan ilkaha loogu dabray. Xarunta Happy Smile waxaa diyaar kugu ah Doctor Xabiib oo ah dhakhtarka haysta shahaadada caafimaadka ilkaha, islamarkaana si heer sare ah kugu adeegayo. Haddii aad doonayso inaad qurxiso ilkahaada, dhoola cadeynta aad kala dhuuman facaaga, imow Happy Smile. Happy Smile waxa ay ku taalaa Trebian, waana xarun kugu soo dhaweynayaan dhalinyar aada u firfircoon, islamarkaana adeegaada si dhaqsile lagugu qabanayo. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataan adeegyadan laguu soo kordhiyey Happy Smile.